Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Meel kastoo aa nagala socotaan, kuna soo dhowaada warar wixii dalka gudihiisa naga soo gaadhay. Waan idiin warrami doono anigoo Cabdi Almisa. Qodobada warka ugu doorka roon idinku hayana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal hambalyaa u diray shacabka reer Somaliland iyo ummadda muslimiinta gudayo dibadba munaasabadda Ciid Alfidri awgeed. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa cafis u fidiyey qaar ka mid a maxaabiista xabsiyada dalka ku jirta munaasabadda Ciid Alfidri awgeed. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu soo gebagabeeyey tartankii kubadda cagta ee bisha barakaysan ee Rabadaan ee ka socday garoonka Hargeysa Stadium. Wasaaradda Diinta ee Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland oo dalka guud ahaanba arrimaha awqaafta iyo diinta u qaabilsan ayaa shaaca ka qaaday in maalinta berri ay tahay maalin ciida. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Iminkii haatana ku soo dhowaada warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal hambalyaa u diray shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan munaasabadda Ciid Alfidri awgeed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga reer Somaliland iyo guud ahaanba ummadda islaamka ku hambaliyeeyey munaasabadda Ciidalfidriga awgeed, waxaanuu ummadda islaamka iyo shacbiga reer Somalilandba u rajeeyey in sanadka sanadkiisa ay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo.
Munaasabadda Ciid Alfidriga waxaan u dirayaa hambalyo dhammaan ummadda islaamka meelay joogtaba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Ilaahay isagaa awood leh inaga aqbalo soonkii iyo ducadii iyo cibaadadii aanu bishaa Ramadaan soo gudanay muslim ahaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu dembi dhaaf ina siiyo oo inoo dembi dhaafay inteena nool, wixii dhinteena u naxariisto, kii bukana Allah inoo shaafiyo, kii maqanna Allah soo celiyo isagoo nabada, wixii dhibaba dhibta Allah ka qaado. Ummadda Somaliland meelay joogtaba waxaan u rajaynaa sanadkaa sanadkiisa inay ku gaadhaan barwaaqiyo bashbash meel ay joogaanba. Ilaahay abaarahii waa inaga jebiyey ee nimcadana khayrkeeda hayna siiyo. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa nabad iyo caano, horumar, colaad la'aan, caydh la'aan, cudur la'aan, intaba Ilahay inaga nabadgeliyo. Ilahay idamkiisa bishaa bisheeda waxaan ku gaadhay innagoo inta halkeenu joogno meel ka fiican joogna. Mar labaad waan hambalayaa shacbiga Somaliland meeluu joogaba, guda iyo dibadba, waayeel iyo caruur, rag iyo haween, dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Geesta kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa munaasabadda Ciid Alfidri awgeed waxa uu cafis u fidiyey qaar ka mida maxaabiista xabsiyada dalka ku jira.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu munaasabadda Ciidalfidriga awgeed wareegto madaxweyne uu ku cafiyey maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee ku kala jira xabsiyada dalka, kuwaas oo tiradoodu ay dhan tahay 511 maxbuus. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad xubintiisa shanaad, markuu madaxweynuhu arkay xeerka ciqaabta guud qodobkiisa 149aad, markuu madaxweynuhu tixgeliyey in cafis loo fidiyo maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman munaasabadda Ciidalfidriga awgeed ee sannadda 1439-ka tirsiga hijiriyada kuna beegan sannadda 2018-ka, madaxweynuhu markuu la tashi la sameeyey hay-adaha ay khusayso, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta uu cafis buuxa u fidiyo maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku jirta, taasoo ay tiradoodu dhan tahay 511 maxbuus. Cafiskan uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saameyn kuma laha xuquuqda madaniga ah iyo raadadka ciqaabeed ee ka dhashay dembiyada ay ku xukuman yihiin maxaabiistan cafiska loo fidiyey, sida ku xusan qodobka 92aad ee xeerka ciqaabta guud.
Waxaa cafiska fulinaya xafiiska xeeralaalyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtadan waxaa ku seexan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu soo gebagabeeyey tartankii kubadda cagta ee bisha barakaysan ee Rabadaan ee ka socday garoonka Hargeysa Stadium.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo xubno ka mida golaha wasiirada ayaa ka qayb galay ciyaarta xidhitaanka ah ee tartanka kubadda cagta bisha barakaysan ee Rabadaan ka socday garoonka caasimadda Hargeysa ee Hargeysa Stadium. Ciyaarta kama dambaysta ee lagu soo gunaanadayey koobka bisha barakaysan ee garoonka caasimadda ayaa dhex martay kooxaha ku kala ciyaarayay magacyada Duco Waalid iyo Eer Carabiya, waxaanay labada kooxood soo bandhigeen ciyaar qurux badan oo ay ka wada heleen dadkii usoo daawashada tegey. Waxay ku dhisteen ciyaartani weerar iyo weerar celin, waxaana wakhtigii loogu talagalay uu ku soo idlaaday 1 gool iyo 1 gool, waxaana la dhigay gool kulaag, waxaana rikoodhayaal guushuu ku raacday kooxda ku ciyaaraysay magaca Duco Waalid oo hantiday horyaalka bisha barakaysan ee Rabadaan ee garoonka caasimadda Hargeysa. Waxaana labada kooxood iyo ciyaartooyadii kaalmaha wanaagsan ka galay tartanka la guddoonsiiyey abaalmarino qiimo badan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kooxda horyaalka noqotay iyo kooxda kaalinta labaad gashay koobabkay ku guulaysteen gacanta ka saaray. Biladaha kale waxaa bixiyey wasiirka dhallinyaradii ciyaaraha Somaliland. Intaa kadib Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa garoonka Hargeysa Stadium kula hadlay warfidyeenada, wuxuuna sheegay:
Aad iyo aad baan horta waxaan marka hore hambalyaynaya wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, maxaa agaasimaha guud iyo dhammaan gacanyaalaashiisa oo runtii si wanaagsan bisha soonoo barakaysan oo dhan baa uga soo shaqeeyey ciyaarihii tartanadii gobollada iyo oo dhammaan gobollada dhan ka socotay. Waxaa kaloo hambalyaynayaa labada kooxood ee maanta halkan maaragtay u soo baxay tartanka finalka, ee midkoodna wankii galay, midkoodna two galay. Waxaan leenahay hambalya dhammaantood. Waxaan leeyahay dhammaan ciyaartoyda dhalinyarta Somaliland ee soo socota inay ciyaartu tahay caafimaad, inay tahay sharaf iyo waxba isbarasho iyo ummadda isdhex gasha, iyo in nin walba ku fikiro siduu maanta gobolkiisa ama naadigiisa ama kooxdiisa uu maaragtay u horumarin lahaa. Aad iyo aad baan waxaanu dhiirigelinaynaa, waan soo dhaweynaynaa haddaan xukuumadda Kulmiye nahay inaan waxa wixii taalkayga la garab joogsanno dhammaan ciyaaraha kala duwan, hadday tahay orodada, hadday tahay kolayga, hadday tahay kubadda cagta. Waxaan diyaar leenahay inaan dhiiri gelino wixii loo qaban kara loo qabto, garoomada wixii inta ka dhiman loo dhammaystiro.
Wasaaradda Diinta ee Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland oo dalka guud ahaanba arrimaha awqaafta iyo diinta u qaabilsan ayaa shaaca ka qaaday in maalinta berri ay tahay maalin ciida.
Walaalayaal, si ay la socoteenba, maanta waxaynu dhammaanteen ugu jirnay heegan inaynu bisha xagga inay bilatay in kale inaynu eegno, sidii fariintii saaka aanu farnay dadweynaha ay ahayd. Sidaa darteed waxaa runtii noo caddaatay, waan dadkii arkay ku wareysanay mar dhoweyd magaalada Ceegaag imaamkeeda oo la yidhaahdo imaamka masaajidka Maxamed Caaqil Cawil Xaaji Cali, oo imaamka masaajidka Ceegaag ah, wuxuu arkay uu ka soo wariyey Khadar Cabdi Isxaaq iyo Buraale Cabdi Jaamac Geydh oo rag lagu qateen oo musalliina ah inay bishii arkeen caawa. Sidaa darteed waxaynu ka qaadanaynaa halkaa xukunkii ahaa aragna ku sooma, aragna ku afura ee Nebi Maxamed nafaray sal ly slam. Sidaa darteed bishii waa inoo bilatay, waana la arkay. Dadkaas muslimiinta ah ayaa arkay oo xaqiijiyey, noona xaqiijiyey. Sidaa darteed caawa bishii waa inoo kow, waa soonfur, Shawaal kowdeedii weeyaan, waynaynu ciidaynaa haddii la yidhaahdo. Ugu horreyn waxaan hambaliyey bogaad halkan uga diraya madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Zaylici, iyo dhammaanba golayaasha qaranka ee kala duwan. Sidoo kale dhammaan dadweynaha, hadday shaqaalo tahay, hadday ganacsato tahay, hadday dadweyne kala duwan tahay, rag iyo dumarba, waxaan leeyahay kulla caam antum bikhayr, hambaliyo, hambaliyo.
Xubno ka mida golaha wasiirada ee Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo tababar loogu soo xidhayey dhallinyaro ka tirsan degmada Ibraahim Koodbuur. Jacfar Axmed Bade ayaa warkaa inoo eegaya.
Tababarkan oo lagu baranayay tafsiirka, axaadiista kala duwan, fiqiga iyo siiradii Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalame ayaa waxaa ka soo qayb galay da'yar aad u tiro badan oo isugu jira hablo iyo inamo, waxaana gebagabadii loo qabtay tartan qiimo badan oo ay ku guddoonsiinayeen mas-uuliyiinta masjidkaasi abaalmarino kala duwan. Doctor Sheekh Ciise Maxamuud oo ah khadiibka Masjidka Salaam ayaa ugu horreyn ka warramay tartankaasi iyo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray.
Sidaa la tilmaamay, maanta oo ay tahay 29-ka bisha Ramadaan.
Waxaanu soo xidhaynaa dowladda da'yarta loogu talagalay aqoon isweydaarsiga ama aqoon sare u qaadista. Inta badan sida caadiga ah Ramadaanta wixii loogu beegay fasax bay ahaan jirtay, laakiin Ramadaan waxay soo dhex gashay sanad dugsiyeedkii wax la baranayay, oo waqtigii hore Ramadaan ka hor baa iskuullada fasaxa la geli jiray. Saasay arday fara badani uga faa'idaysan jirtay, iyagoo haddana ay ka faa'idaysteen arday 60 ku dhow oo inamaya hablaba leh. Saddex maado ayay ardaydu qaateen: tafsiirka Qur-aanka oo jiska koowaad ay ka barteen, iyo siirada oo khulaasada khulaasa nuuriqiina ay baranayeen, kitaab iyo fiqhiga ayay markaa ahayn, iyo axaadiista Nebiga calayhi isalaatu wasalaam oo Mukhtasar Saxiix Albukhaari laga loo dhigayey. Waxaa Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inay si wanaagsan ay noogu dhammaystirnaatay, si fiicanna maanta insha Allah usoo xidhmayso.
Suldaan Axmed Xasan iyo Suldaan Axmed Daahir oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa iyana ka warramay barnaamijkan iyo qiimaha ballaadhan ee uu leeyahay daayartu in ay barto islamarkaasina ay ku tartanto diinta Islaamka culunta la xidhiidha. Wasiirada wasaaradaha teknolojiyadda iyo isgaadhsiinta Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil iyo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Xasan Maxamed Cali Gaafadhi oo iyana madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda ballaadhan ee kulankani uu leeyahay iyo sida loogu baahan yahay daa'yarta lagu baraarujiyo cilmiga iyo aqoonta diiniga ah.
Dowladan ama maaragtay munaasabadadan joognaa waxay qiimaheedu tahay in da'yar la soo gaadhsiiyey aqoonta oo ilaa saddex mowduuc oo kala duwan lagu tababaray, oo run ahaantii weliba maadooyinka ay ku dhisan tahay ah diinteeda. Marka waxa weeye waa jaanis aad fiican. Sheekh Ciise iyo culimada Ilaahay ka abaalmariyo.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa munaasabaddan aan ka soo qayb galay iyo munaasabado badan oo ka horreeyay oo aan joogay intaba dhallinyaradii ka qayb gashay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ka jasaaysiiyo, dadaalkana halkaa laga sii wado.
Gabagabadii, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda diinta iyo aqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa kula dardaarmay bulshada reer Somaliland in dayaca ay ka ilaaliyaan kutubta Qur-aanka Kariimka, islamarkaasina waxa uu hambalyo u diray ardaydii ku guulaysatay jaa'isadaha kala duwan.
Inaynu soo nimaadno aakhirka bisha Ramadaan maanta qura may ahayne, dhowr Ramadaano hore ayaynu filaynay sanoo kale ciiddi u filaynay oo aynu dhallinyarada jawaysta siinaynana aynu uga sii farxinayno. Waxaa qalciidkoodii halkan uu yaallo. Waxaa runtii mahadda Ilahay kastoko aynu mahadnaqaynaa ardaydii iyo macallimiintii. Kitaabka Ilaahay fahamkiisa koroqaadidiisa ku dadaalaysaan. Dhinac kale oo madow baa jira oo aynan ogeyn. Kitaabka marka googoo xagu ku dambeeya, waana hadalkii Ilaahay, waana hadalkii karaamaysnaa weeye. Waxaa runtii aan soo ogaaday horta xaafadaha looma karaameeyo, oo meesha qashinqubka iyo meelaha maaragtay xashka lagu ururiya iyo ayaa la iskaga ururiya. Waxaan soo ogaaday xataa masaajidada marka loo keeno kitaabka googo-ay lalaa wal najladii hala gaadhsiiyo, xashka naga daaya bay mu'adiniinta qaarkood yidhahdaan baa layidhi. Waana arrin runtii khatara. Carruurtii iyo madaaristii ay joogtayna waxay sheegeen lajnadaasu inay ka soo ururiyaan madaarista qaar ka mid ah kitaabkii wada googo-ay oo iska yaalla sidii macna xashisho ka halkan loo dhigay. Yani halkan waxaan ka dareemay show kitaabkan aynu muwnaynayno, aynu cisaynayno, sharfayno, aynu ardaygii korka kor ka hayay iyo ardaygii musaabaqada ku guulaystay aynu gaadhigana siinayno, weyneynayno, madaxweynuna qasriga madaxtooyada kusoo dhaweynayo. Dhinacan kale iskama kamaynu baraaruginba.
Gabagabadiina waxaa madashaasi abaalmarno qiimo badan lagu guddoonsiiyey 15 arday oo ka mid ahaa ardaydii ku guulaysatay jaa'isadahaasi kala duwan.
Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in maalmaha farxadda ee Ciid Alfidri ay fasax ahaan doonaan shaqaalaha dowladda ee Somaliland.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Mudane Sharmaake Axmed Maxamed Geele, oo ka duulaya xilka iyo waajibaadka qaranka Somaliland, gaar ahaana mas-uuliyadda ka saaran maalmaha fasaxa qaranka, ayaa waxa uu si rasmiya u shaaciyey in maalinta Sabtida iyo Axadda fasax noqon doonaan shaqaalaha dowladda Somaliland munaasabada Ciidalfitriga awgeed.
Wargelinta hay-adda shaqaalaha dowladda halkan ka bixinaysa waxa weeye in maalinta Sabtida iyo Axadda ay noqon doonaan maalmo fasax oo shaqaalaha dowladdu ay ka nastaan maalin howloodkaygii shaqo, iyagoo shaqada lagu soo noqon doono maalinta Isniinta 18-ka bisha lixaad 2018, iyadoo awalba Jimcuhu fasax inoo ahaa, waxaa loogu riixay labadoodii cisho fasaxii Sabtida iyo Axadda. Shaqadana waxaa lagu soo noqon doonaa maalinta Isniinta.
Dhinaca kale, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Geele ayaa hambalyo u diray madaxweynaha qaranka Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinkooda iyo dhammaan shaqaalaha dowladda iyo xaasaskooga munaasabada Ciidalfidriga awgeed.
Guddida hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay shaqaalaha kala duwan ee qaranka meelay joogaanba iyo hawl wanaagsan ay hayaanba ugu hambalyeynaysaa munaasabadda Ciidalfidriga. Ku ciida caafimaad iyo cibaado, la ciida qoysaskiina, ku ciida bishaaro, barwaaqo iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo himilada uu leeyahay sanadka sanadkiisa halkaa uga sii dhowaada. Ku ciida caafimaad iyo cibaado.
Mune Ibraahim Dhakhtar, warbaahinta qaranka Somaliland.
Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in shaqaalaweynaha Somaliland ay fasax noqon doonaan 2 maalmood oo ah munaasabadda Ciid Alfidri.
Sida uu tilmaamaya xeerka shaqaalaha rayidka ah ee xeer nambar 31/2014, qodobkiisa 17aad, kaasoo sheegaya haddii mid ama dhowr fasax qaran isku beegmaan, shaqaaluhu wuxuu xaq u leeyahay inuu helo fasaxiisii maalmeed ee uu xaqa u lahaa maalmaha ku xiga. Waxaa shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha lala socodsiinayaa, maadaama ay sanadkan Ciidalfidrigu ku beegan tahay maalinta Jimcaha ah, waxa ay fasax noqon doonaan maalmaha Sabtida iyo Axadda ee taariikhdu tahay 16 bisha lixaad 2018-ka iyo 17 bishan lixaad 2018-ka. Sidaas awgeed, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoysku munaasabada ciidda barakaysan ee Ciidalfitriga awgeed waxay hambalyo iyo bogaadin u diraysaa shaqaalaweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana Ilaahay uga baryaysaa inay caafimaad qab iyo barwaaqo ku gaadhaan xuskan xuskiisa. Mune Ibraahim Dhakhtar, warbaahinta qaranka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dharkii ciidda u qaybisay caruur danyar oo gaadhisa ilaa 300, islamarkaana afur ugu samaysay xarunta wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada.
300 oo qof oo ah caruur darbi jiif ah ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland waxa ay u samaysay kulan isugu jira afur wadareed iyo casho. Kulankan afur wadareedka iyo cashada ah waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, saraakiil ka tirsan wasaaraddaasi iyo madax kale oo wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ka mid a. Marwo Hinda Jaamac Gaani oo halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay inay kulankan wadareedka ah isugu jira ee afurka iyo cashada u sameeyaan 300 qof ee ah caruurta darbijiifka ah iyo dadka danyarta ah ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Waxaanay sheegtay inay deeqdan afurka iyo cashadaha ay si wadajira isaga kaashadeen dowladda Turkiga iyo wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa suldaanka qurbajoogta, Suldaan Cabdilaahi, iyo hay-adda Ramsa oo fadhigeedu yahay dalka Turkishka, oo ay muxsiniini nagala soo qayb gashay ama nala wadaagto hawshan afurka ah ee ballaadhan ee maanta wasaaradda aanu ku samaynay dabayaaqada Ramadaanta, ciidsiinta, haddii idamka Ilaahay ka dhigo, carruurta aan lahayn daryeelka waalidnimo ee derbijiifka la yidhaahdo. Haddii idamka Ilaahay ka dhigo, waxay isugu jireen barnaamijka iyagani laba: inaannu carruurta derbijiifka ah aanu la ciidsiinno carruurta kale ee ay waalidiintoodu haystaan, iyadoo aanu ku ciidsiinayno magaca qaranka Somaliland ee uu madaxweynuhu nagu hogaaminayo, waalidkooda kaalintiisana ay buuxinayaan, qarankooda ay buuxinayaan. Taa waxaa nagala qayb qaatay Suldaan Cabdilaahi oo suldaanka qurbajoogta ah. Sidoo kale waxaanu afurtisiinay 300 oo qof oo casho iyo afuro loogu sameeyey halkan. Waxaa nagala qayb qaatay iyagana hay-adda Ramsa oo aan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayno. Dhammaantood waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Iyagana waxaanu leenahay ku ciida caafimaad qab, insha Allah. Sanada sanadeedana dhammaanteen qaranka Somaliland oo dhan barwaaqo iyo bashbash baanu rajaynayaa.
Dhanka kale, wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa guddoonsiiyey dharka ciidda caruurta derbijiifka ah ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa.
Deeqdan waxaa wadajir isaga kaashaday Wasaaradda Shaqogelinta iyo Qurbajoogga Somaliland ee dalka Ingiriiska. Kulankan dharka ciidda ah lagu guddoonsiinayay ubadka derbijiifka ah waxaa ka hadlay wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, Filsan Xuseen Khaliife. Geesta kale waxaa afka qurbajooga dalka Ingiriiska ku hadlay oo deeqdan dharka ah guddoonsiiyey caruurtan darbijiifka ah Suldaan Cabdilaahi oo ka mid ah salaadiinta qurbajooga ah ee wadanka Ingiriiska.
Joognaa inaan ku wareejino wasiiradda Hinda alaabtii wasiirka shaqagelinta iyo arrimaha bulshada Hinda ayaan ku wareejinaynaa alaabaan ugu talagalnay darbijiifka lagana soo diray magaalada Calgary. Ay soo ururiyeen inamo aada iyo aada u qiimo badan oo halkaa deganaa, ayguna adkeeyeen inaan faraha ka saaro wasiiradda. Oo idinkaa arkaya caawa, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkii aad ka soo saarteen Ilaahay wax khayr qabaha idinku bedelo. Waad arki doontaana dee inta maan caawa loogu talagalay saddexdeed ayaa timid. Sidaa ayaanu caawa qof qof ugu dhiibi weynay, mar kale ayaa balan loo sameeyey. Oo idinkaa arkay wixii aan ad ii soo dirteen, suldaanku wuxuu ku wareejiyey wasiir Hinda.
Bismillah. Waxaan uga mahad celinayaa Suldaan Cabdilaahi ayaan uga mahad celinayaa hadiyadan qaaliga ah ee ay muxsiniinta muwaadiniinta reer Somaliland ee qurba joogta qayb ka midi soo dirtay, taas oo ay ugu soo deeqeen walaalahooda ama inamadooda yaryar ee da'yarta ah ee aan haysan cid daryeesha oo qaranka uga sokeeya ama bulsho weynta reer Somaliland. Waa 18 isku joog weeyaan, 18 qof bay ka dhigan tahay oo kabihii iyo shaarkii surwaalkiiba ah. Sida aad markhaati dhammaantiin ka tihiin, boqolaal bay gaareen iminka. Inta kalena waxaa iidsiinaysaa Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.
Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gebagabeeyey koobkii Rabadaanta ee loogu magac daray Macalin Qaasin ee ka socday garoonka Biibsiga ee magaalada Hargeysa.
Munaasabad lagu soo gabagabeynayay tartankan loogu magac daray Macalin Qaasin oo lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Bibsi Sports Business ee magaalada Hargeysa, waxaa ciyaartii kama dambaysta ahayd ay iskugu yimaadeen labada naadi ee Daalo iyo Gacale. Ka soo qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, xildhibaano ka socday golaha wakiilada, aqoon-yahan, waxgarad iyo dadka xiiseeya daawashada ciyaaraha kubadda cagta. Waxaana ciyaartana koobka ku guulaystay naadiga Gacale kadib markii ay goolo kulaad kaga adkaadeen naadiga Daalo. Muddadii ciyaartaasi socotay waxaa labada naadi halkaasi ay ku soo bandhigeen ciyaar heerkeeda farsamo uu aad u sarreeyey oo soo jiidatay dareenka ka qaybgalayaasha. Wasiirka Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, mudane Boos Mire Maxamed, ka jeediyey hadallo iskugu jira bogaadin iyo dhiiri.
Aad waxaan ugu hambalyaynayaa ciyaartooyga sida wanaagsan oo ay ugu dhammaatay. Waxaa kaloo halkan aad uga mahadnaqayaa, waxaanu ku joognaa annagu halkan siyaasadda dowladdan oo mudane Muuse Biixi Cabdi garwadeenka ka yahay. Waa taa dee aroor iyo maalin iyo galab iyo habeen baanu idinla joogno, sidaasaa laydinla jooga. Wasaaradda ciyaaraha waa idin diyaar saacad walba inay kor u qaado iyo dhiirigelinta ciyaaraha. Sidaasaynu ku wada soconaynaa. Aad baa u mahadsantihiin ciyaartii wanaagsaneyd ciyaarteen.
Geesta kale, wasiirka Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland koobka kaalinta koowaad waxa uu guddoonsiiyey naadiga Gacalle ee tartankan ku guulaystay, halka koobka kaalinta labaad uu guddoonsiiyey naadiga Daalo. Sidoo kale waxaa abaalmarino kala duwan uu guddoonsiiyey haweenada fikirka iyo maamulka garoonkaasi iska leh, Nuure Xuseen Dhalaax, ciyaaryahano kala duwan oo mutaystay abaalmarinta gooldhalinta, akhlaaqda, goolhayaha ugu wanaagsan, garsoorka ugu wanaagsanaa tartanku muddadii uu socday iyo shakhsiyaada lagu maamuusay shahaado sharaf. Geesta kalena waxaa mas-uuliyiin iyo qaar ka mid ah carruurtii Macalin Qaasin ay munaasabadaasi ku soo bandhigeen taariikhdii Macalin Qaasin uu ku lahaa Somaliland. Waxaana Ruqiya Macalin Qaasin oo ahayd inantii ugu yarayd carruurta macalinkaasi ay ka warantay kaalintii aabbaheed uu ka soo qaatay waxbarashada Somaliland.
Anigu waxaan ahaa carruurtiisa tii ugu yarayd. Madarasadihiisii Isagu maxaa la idhaahaa, kuwuu dhigi jiray maan soo gaadhin, laakiin macallimiintiisi waa waxay dhigay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aabbahay wuxuu ahaa nin ku caanbaxay maxay tolay in dadka la maalgeliyo, maadaama qof soo saartid qofku wuxuu soo saarayaa qof. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, 5-tii sane ugu dambeysay noloshiisa oo noolaa Hargeysa ayaan la deganaa, Ingiriiska aan ka imi. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin inuu maxay tolay aan loogu magac daray oo dadka historygoodii xasuustaan. Jasaakallah khayr.
Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa fariin u diray shacabka reer Somaliland, gaar ahaana gobolka Maroodi Jeex, isagoo ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo habsami u socodka farxadda Ciid Alfidri.
Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, Mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa fariin u diray bulshada gobolka Maroodi Jeex, taasi oo ku saabsan ilaalinta nabadgelyada ee xilliga lagu jiro munaasabadda Ciidalfidriga. Badhasaabka oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan doonayaa inaan munaasabadda ciidda hambalyo uga diro guud ahaan dadyooga muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan. Munaasabadda Ciidulfitriga ummadda reer Somaliland ee kala joogta daafaha dunida iyo dalka gudihiisa, dhammaan dadweynaha gobolka Maroodi Jeex, madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo madaxda kale ee qaranka. Waxaan runtii iyagana si gaara u xusayaa, aan doonayna hambalyo munaasabadan Ciidulfitriga aan halkan uga diro ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee heeganka ugu jira difaaca qarannimada Somaliland iyo dhammaan guud ahaan ciidamada kala duwan ee qarankani uu leeyahay ee ka shaqeynaya amniga gudaha iyo dibaddaba. Kelmadda aan doonayo inaan gaadhsiiyo dadweynaha waxay tahay, waxaynu ku jiraa munaasabadii Ciidalfitriga. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo soonkii aynu soo soonnay iyo acmaashii wanaagsanayd iyo tahajudkii iyo cibaadadii faraha badnayd aynu samaynay. Waxaa loo baahan yahay guud ahaan dadweynuhu inuu ilaaliyo amniga oo lala shaqeeyo ciidamada nabadgelyada heeganka u ah saacad walba, oo dadweynuhu qof kasta meesha uu joogo uu nabadgelyada ilaaliyo oo caruurta la ilaaliyo. Runtii saxmad badan baa dhacda waqtiyada ciidda, dad badan baa soo baxa, caruurta way luntaa, in dadku ay caruurta ilaaliyaan. Waxaa kaloo aan doonaya iyagana inaan halkan fariin uga diro dhalinyarada oo runtii munaasabadaha ciidaha debadaha u baxa oo shilal badan ay dhacaan, oo marmar badda u dalxiis tago oo shilal ay ka dhacaan, oo baabuurta ay shilal ka dhacaan, in runtii la ilaaliyo nabadgelyada oo aan lagu khamaarin ee nafaha runtii qaaliga Ilaahayna siiyey, oo aynan ku bedelin bishii runtii raxmadda iyo naxariista iyo dembi dhaafka Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu talagalay, runtii inaynan ka dambaysiinin waxyaabo dhaqan xumo ah iyo runtii fasahaad, ee qof kasta meesha uu joogo mas-uuliyad gaara oo isu saaro, nabadgelyada guud ee dalkana qof waliba halka uu joogo uu ka ilaaliyo, gaar ahaanna nabadgelyada dhallinyarada waalidiintu aada isaga xil saaraan. Dhibaatooyin badan baa dhaca munaasabadan ciidda, dhallinyaradu runtii farxadday la talax tagta, dibaddaa loo baxaa, in layska ilaaliyo macaasida iyo waxyaabaha runtii acmaashii wanaagsanida aynu soo samaynay inaga xumaynayeen in aad iyo aad looga feejigaado. Waxaan kusoo gebagabeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta guud ahaan iyo gaar ahaan ummadda reer Somaliland, waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkan sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bash.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu soo gebagabeeyey koobkii bisha barakaysan ee Rabadaan ee ka socday garoonka Turkiga ee magaalada Hargeysa.
Tartankan oo ay ka qayb qaadanayeen in ka badan 16 kooxood ayaa waxaa dadaal dheer kadib nasiib u yeeshay islamarkaana ciyaartii kama dambaysta adfooda isku daray labada kooxood ee kala ah Buubaal iyo Central Bisa. Kadib ciyaar qurux badan oo ay soo bandhigeen labada kooxood, raaligelisayna boqolaalkii qof ee daawashadeeda kasoo qayb galay, ayaa gebagabadii ciyaartaasi waxaa 1 gool iyo waxba ay guushu ku raacday kooxda Central Bisa, sidaasina ugu guulaysatay koobkii bisha Rabadaan ee ka socday garoonka Turkiga ee magaalada Hargeysa. Ciyaarta kadib waxaa munaasabad lagu guddoonsiinayay koobka kooxda guulaysatay lagu qabtay gudaha garoonkaasi, waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ah wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Yuusuf Mire Maxamed Boos. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Macaaneeye oo ah mulkiilaha garoonkaasi.
Halkan waxaanu ku qabanay xafladdii koobka Rabadaanta oo ay ka soo qayb galeen 16 kooxood. Maanta markaa waa finalkii ayaa dhacay. Kooxdii markaa ku guuleysatay koobka oo la yidhaha Central ayaa la guddoonsiinayaa koobkii.
Khaalid Jaylaani oo ka mid ah dhallinyarada xaafadda, sidoo kalena ka mid ah bahda isboortiga, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo jeediyey in la joogteeyo tartamada noocan oo kalea.
Runtii farxad weyn bay noo tahay. Maalintii la bilaabayey dardaaran baan runtii halkan ka siinay dhammaan dhallinyaradii ka soo qayb gashay. Runtii siday u qaateen aad baan ugu faraxsanahay inuu tartankii ku dhammaaday nabadgelyo ku dhammaaday, laysku haneeyey wixii dhibcaaye maarata la kala qaatay.
Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi, madaxa waaxda suuqeynta shirkadda Somtel, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambalyo u soo jeediyey kooxda guulaysatay iyo weliba guud ahaanba kooxihii kala duwanaa ee tartankaasi ka qayb qaadanayey.
Waxa aynu maanta halkan aynu caawa u joognaa waa xafladdii guddoonsiinta koobka kooxdii ku guulaysatay koobkan oo muddo runtii socday, bishii Rabadaanna socday. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa kooxda guulaysatay haddaan nahay shirkadda Somtel. Ka Somtel ahaan waxaanu insha Allah diyaar u nahay inaanu koobkan iyo koob kaleba aanu ka qayb qaadan doono. Saan horena u sheegnay, wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha oo shirkadda Somtel iyo Dahabshiil Group-ba runtii xiriir weyn uu ka dhexeeyo.
Waxaa isaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey islamarkaana kooxdii guulaysatay guddoonsiiyey koobkii wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland, mudane Yuusuf Mire Maxamed Boos.
Waa garoonkii afraadan imaado anugu caawa ilaa maanta. Taasuna waxa weeyaan siyaasadda dowladda Muuse Biixi madaxweynaha ka yahay baa dee in dhallinyarada ee ciyaaraha wixii aanu u qaban karno loo qabto, aanu la dhiirigeliyo. Sportisku waxa weeyaan waxyaabaha ugu wanaagsan ee maskaxdana lagu dhiso, laysku dhex galo, lagaga raysta qabyaaladda. Nimadii halkan ciyaariya dee inuu tiimkii qaranka u ciyaari lahaa ka soo baxo oo meel wanaagsan ka maraynaa. Justi waa dhegaysanayseen, Jabuuti dhowr waddan bay la ciyaarayeen, intaasoo waddan bay ka badiyeen. Sidaasoo kale ciyaartu waxa weeyaan wax waddankaa kor u soo qaadaya. Ciyaartaas siday ku dhammaatayna waa guul, guushaasaynu ku wadaynaa, waa wadaynaa, sidaasunbay inoogu soconaysaa.
Geesta kalena waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ciyaaryahankii ugu gooldhalinta badnaa intii uu tartankaasi socday oo uu ku guulaystay Cabdishakuur Daahir Jante oo ka tirsanaa kooxda Buubaal, halka dhexdii ugu wanaagsanaydna la guddoonsiiyey Shaakir oo ka socday kooxda Central Bisa. Sidoo kale waxaa ciyaaryahankii ugu akhlaaqda wanaagsanaa la guddoonsiiyey Axmed Naadi oo ka tirsanaa kooxda Simoodi.
Xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland oo maalmahanba howlo shaqo u joogay xarunta gobolka Sool ee Laascanood ayaa deeq xoolaa waxay gaadhsiiyeen dhakhtarka TB-da ee magaalada Laascanood, iyagoo kormeero kala duwanna kusoo sameeyey cisbitaalka guud iyo meelo kale. Siduu warka noogu eegayo wariye Barkhad Cumar.
Wafdi hogaaminayo la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee hay-adda qandaraasyada qaranka iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sool ayaa saaka kormeer ballaaran ku sameeyey cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood, waxaana deeq xoolaha ay ugu tala galeen qaybta tiibada ay ku wareejiyeen mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood. Bila Xaaji Maxamuud oo ah isduwa caafimaadka ayaa halkaasi ka hadlay.
Waad aragtaan cusbitaalka Laascanood bay dhex joogtaan. 21 building oo cusub ayaa cusbitaalka laga sameeyey, waana laga howlgalay, qalabkiina waddadii ku soo jiraa ilaa 60 qof oo bukaana. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa deeqda adhiga ee aad bishaa Rabadaan iidda aad ku soo beegteen. Iidda farxad weyn bay u tahay dadka buka.
Qaar ka mida mas-uuliyiintii la socday wafdigaasi ayaa ka hadlay.
Waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka iyo suduwaheeda iyo madaxda cisbitaalka sida fiican ee ay bulshada ugu adeegayaan, ee ay u gaadhsiiyeen weliba deegaanada ka baxsan magaalada caafimaadkii iyo waxyaabihii dadku u baahnaayeen.
Gudoomiyaha gobolka Sool iyo weliba la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada ayaa labadooduba ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa cisbitaalkan uu soo maray iyo weliba sida xukuumaddu ay guntiga dhiisha ugu xidhatay inay Laascanood ay hesho cisbitaal ama baahidooda ku filnaada.
Qarana oo ay ka mid yihiin agaasimayaal iyo la taliyayaal iyo gudoomiye ku-xigeenno wasaaradda caafimaadka dhammaanteed oo ugu horeeya suduwuhu iyo dhakhaatiirtiisii. Halkan waxaanu nimi inaanu eegno xaaladda cusbitaal ku jiro si loo arko horumarka cusbitaalka ka jira iyo wixii gaab ah ee u harsan. Waxaa kaloo socdaalkaa noo weheliyey deeq adhiya oo wafdigu ay ku wareejisay bukaanjiifta qaybta TB-ga, uguna talagaleen inay ku farxaan maalinta ciidda. Intaa dabadeed waxaa leenahay wasaaradda caafimaadka iyo horumarintu tallaabooyin weyn bay qaaday ee heer gobol. Runtii waa lagu faani karaa haddeerto shaqooyinka ay qabatay, iyadoo ay sabab ahayd Ilaahay ka sukow xukuumadda, ama ha noqoto tii hore ama ha noqoto, iyo isku xidhnaanta shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta heer gobol ee wasaaradda caafimaadka. Taasaa waxay sabab u noqotay inay tallaabooyin wacan qaadeen.
Sida Faysal sheegay waa run oo lama socdaan dadku waxyaalaha la qabtay inta badan, oo waxaad moodaa dadku haddana wanaagguba inaanu gelin. Isuduw hadda wuxuu inoo sheegay bishii May 130 qof oo shaqaale caafimaad oo professional ah in la qaatay, hay'adaha gobolku ay qaateen oo kuwa caafimaad ka shaqeeya. Waxaa laga qaatay shaqaalaha gobolka, wasaaradda caafimaadka shaqaalaheedii iyo professionalkeedii caafimaadka laga qaatay, iyagoo runtii dadkaas weliba kusoo baxay waxa la yidhahdo mataqaana imtixaan.
Aad iyo aad bay runtii u qurux badan tahay shaqada wanaagsan ay mas-uuliyiinta caafimaadku hayaan. Xukuumaddana way ka go'an tahay, Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha ka yahay, in la sii xoojiyo horumarka caafimaadka gobolka Sool. Isbitaalka qalabayntiiba kusoo socota, dhismihiina wuu inoo dhammaaday. Dhakhaatiirta wixii ka dhimanna, insha Allahu tacala, waxaan rajaynaynaa wasaaradda caafimaadka iyo idinkoo iskaashanaya marka qalabkaas yimaado in loo dhammaystiro. Waa baahiyaha ugu muhiimsan caafimaadku. Aad iyo aad baan runtii u mahadsantihiin. Sidoo kale halkan kormeerka iyaga iyo xoogaal noqoshada caafimaadka marka laga tago, waxaanu deeq aan badnayn oo xoolaha ku wareejinay dadka bukaanjiifka ah ee xanuunka tiibeyda isbitaalka Laascaanood.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.
Badhasaabka gobolka Gabiley ayaa deeq dhare waxa uu gaadhsiiyey dadka dhimirka wax ka qaba ee ku dhaqan gobolka Gabiley, gaar ahaana magaalada Gabiley, sida warka noogu faahfaahinayo waryahayaga Ayaan La Xaaji.
Iyadoo ay mudan tahay in la garab istaago lana dhiirigeliyo dadka la nool xanuunka dhimirka, ayaa ururka Gabiley Mental Health Relief, oo isagu inta badan gacan siiya baahiyaha ka jira isbitaalka dhimirka, ahna tiirarka dareenkooda la wadaaga dadkaasi, ayaa maanta soo gaadhsiiyey dadka la lamaan xanuunka dhimirka dharkii ciidda oo dhammaystiran oo rag iyo dumara, si ay ula ciidaan dadka kale ee iyagu dabaaldegaya munaasabadda farxadda ciidda, loona dareensiiyo daryeelka ay mar walba la garab taagan yihiin walaalahooga kale. Mana aha markii ugu horeysay ee ururka Gabiley Mental Health Relief uu soo gaadhsiiya deeq, balse waa markii saddexaad. Waxaana xusid mudan inay hore u soo gaadhsiiyeen isbitaalkaasi gaadhi isbitaalka loogu adeego. Waxaana munaasabadda deeqdan lagula kala wareegay goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Ismaan Xaaji Axmed, gudoomiyaha isbitaalka dhimirka Kayse Xaaji Muuse, gudoomiyaha ururka Samakaal iyo sidoo kale agaasimaha isbitaalkaasi Mukhtaar. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey deeqdani Jamaal Axmed Cabdi oo isagoo ku hadlayey magaca ururka Gabiley Mental Relief Health.
Ururka magaciisa waxaa la yidhaahda Gabiley Mental Hospital Relief, waana ururka loo aasaasay inuu ka qayb qaato kaalmooyinka caynkan oo kale ah. Inaan maanta halkan ku wadno dhammaan dharkii ciidda, hadday noqoto rag iyo dumarba, beritoolo oo ciida kala qayb qaataan farxadda dhammaanteed dadka baahiyaha gaarka qaba. Waxaanu wadaag la nahay oo aanaan muxuu ahaa marnaba ka tegaynin ururka muxuu ahaa Samakaal, oo runtii ah ururka ugu muhiimsan ee Gabiley wax ka qabta baahiyaha gaarka ee dhimirka. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan dadkii kasoo qayb qaatay inay soo bixiyaan lacagihii aanu kusoo iibinay dharkaas.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadalla mahadnaqa u diray cid kastoo ka qayb qaadatay deeqdani mas-uuliyiinta gobolka.
Oo ay deeq soo gaadhsiisay dharkii ciidda ah ilaa 50 qof oo rag iyo dumarba isugu jira. Ururkan maxaa la yidhahda Gabiley Mental Hospital Relief, waan uga mahad celinaynaa runtii. Waxay xuseen ama garteen waxay naga mudan yihiin dadka walaalaheena maskaxda wax ka qaba, oo runtii maalinta ciidda ay mudan tahay iyaguna inay farxaddii nagula ciidaan. Intii isku hawshay iyo intii soo tabaabushaysayba, jazaakullah khayr, waa ina miisaanka xasanaadka Ilaahay inagu daro.
Anigoo ah agaasimaha cisbitaalka dhimirka Gabiley, deeqda ayna soo gaadhsiiyeen walaalaha iyaga dalka gudaha iyo dibaddaba ku nool, ururka Gabiley Mental Health Relief, oo markii koowaad aan ahayn, mar walba iid walba na soo gaadhsiiyo dhar iideed oo bukaanada loogu talagalay cisbitaalka dhimirka ee Gabiley ku sugan, na soo gaadhay, waynu idinka guddoonay. Aada iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa.
Waxaynu maanta halkan u joognaa inaynu ka guddoominaa Gabiley Mental Health Relief, ururkaasi oo gebi asalkiisaba u aasaasan inuu cisbitaalka dhimirka caawiyo oo la garab taagnaado baahiyaha asaasiga ee cisbitaalku goor walba u baahan yahay, oo aan ahayn deeqdiisu markii koowaad. Deeqda aad arkaysaan ee dharkii ciidda, agabkii ciidda oo dhammaystiran oo wax walba oo qof celinaya rag iyo dumarba leh, wayna soo gaadhsiiyeen, waanaad mahadsantihiin.
Ururkaasi ma aha markii koowaad, markii labaad, markii saddexaad. Ururkaasi mar walba wuxuu taagan yahay waqtiyada xasaasigaa ayuu mar walba ayuu ka dibaaqaayo oo mar walba uu adeegaa waqtigaas.
Jamaal iyo ururkaasi uga baryaynaa iyagana in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waayaanla Xaaji, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Gabiiley ee xarunta gobolka.
Halka warkaasi idinka imanaya waa xarunta guud ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa munaasabadda Ciidulfidriga awgeed dhambaal hambalyaha u diray dhammaanba shacabka Somaliland, madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha sharci dejinta, ciidamada qaranka iyo shaqaalaweynaha Bangiga Dhexe ee Somaliland. Wuxuuna Alla uga bariyey in sanadkan sanadkiisa horumar iyo barwaaqo ay ku gaadhaan.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraya dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan shacbiga reer Somaliland. Waxaa kale oo aan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, golayaasha guurtida iyo wakiilada xukuumadda Somaliland iyo dhammaan ciidamada qalabka sida iyo xaasaskooda. Waxaa kale aan hambalyo bogaadin u dirayaa shaqaalaha iyo saraakiisha bangiga dhexe ee ku kala sugan gobollada Somaliland. Dhammaan ummadda Somaliland ay ku ciidaan ciid wanaagsan.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, waxa uu bulshada Somaliland u jeediyey inay isticmaalaan lacagta shilinka Somaliland si qiimaha shilinku uu kor ugu kaco.
Waxaan munaasabadan qaaliga ah ee ciidulfitriga uga faa'iidaysanayaa oo aan jecelahay inaan shacbiga Somaliland ku booriyo inay shilinka Somaliland ay qiimihiisa u yeelaan. Ummad waliba waxay qarannimadeeda ka muuqataa marka ay yeeshaan lacag u gooniya ama cumlad u gooniya. Sidaa awgeed waxaan idinku boorinayaa inaydun isticmaashaan oo xoojisaan shilinka Somaliland si aynu ula dagaalanno sicir bararka iyo qiimo dhaca shilinka Somaliland.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bulshada ugu baaqay in wanaagga laysfaro, xumaantana layska reebo, sida warka noogu eegayo Xasan Faarax Qamaan.
Gudoomiyaha wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, Sheekh Cawil Faatax, ayaa bulshada reer Somaliland ku booriyey siday uga faa'iidaysteen acmaasha bisha barakaysan ee Rabadaan, markaana u mahadnaqay kaalinta ay ka qaadatay dowladdu la shaqaynta arrimaha khayriga ee bulshada lagu wacyigelinayana. Waxayna bulshada iyo qaybaha kala duwan ee ganacsatada ugu baaqeen in laga ilaaliyo bulshada waxyaabaha aan u wanaagsanayn dhaqanka iyo diinta Islaamka, islamarkaana meel looga soo wada jeesto wax kasta wuxu dhimaya dhaqanka iyo jiritaanka ummadda reer Somaliland.
Farxadda islaamkaa baneeyey, waa loo baahan yahay in ciyaalka laga farxiyo, in maatada laga farxiyo, in dadku ay farxaan. Waa maalin farax, waa yowmul akli washurbi, laakiin waxaa inaga mamnuuca oo aan inoo bannaanayn inaynu farxaddeenna u adeegsanno dariiqo aan sharci ahayn oo Ilaahay inoo oggolayn, oo ay ka mid tahay dadku dad badan oo dhallinyaraa baa jira oo taraara bishani markay ciidkani yimaado, oo ama safara gala iyagoo keliya, ama badaha iyo Berbere iyo taga, ama meelaha ku dhaxa. Waxyaabahaasoo dhami dee waa garan karaysaan, dhaqankeenna waa ka soo horjeedaa, dhaqanka Soomaaliyeedna waa ka soo horjeedaa, dhaqanka Islaamkana waa ka soo horjeedaa. Sidaasi awgeed in lagu xakameeyo faraxeenna iyo wanaaggeenna iyo bisha suruurkeeda, in lagu xakameeyo shareecadeenna Islaamka iyo waxay noo ogoshahay ayaanu dardaarmaynaa. Aynu u gudbino shacabkeenna qaaliga ah. Waxaan leenahay marka koowaad, waxaanu ummadda muslimiinta ah iyo ummadda reer Somaliland baanu ku hambalyeynaynaa. Kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Runtii marka hore dardaaranka koowaad waxaa leh dadka ganacsatada ee soo waaridaya, ee soo iibgeynaya dharaan dharkeenna ahayn, oo qolo waliba dhar bay leedahay. Dharka muslimiintu waxay leeyihiin shuruud buu leeyahay in marka hore ganacsatadu ay keenaan dhar Ilaahay ka raali yahay oo ummadeennu qaadan karto oo dhallinyaradeennu qaadan karto inay keenaan.
Afhayeenka guud ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, Daa'uud Axmed Cali, ayaa tilmaamay wada shaqayntii fiicneyd ee ciidamada biliisku ay kala shaqeeyeen bishii barakaysan ee Rabadaan ee la dagaalanka dadka kariya cuntada bisha barakaysan ee Rabadaan, iyadoo ay dadku sooman yihiin.
Qayb u xil saaran arrinkaas oo ay la shaqaynayaan ciidamada amniga qayb ka midi, Ilaahay khayra siiye. Rabadaanadii u horreeyey culays badan ayaa naga gaadhi jiray arrintaas, oo waxaynu naqaanay ummaddeenna oo qaar badan ay u soo diyaargaroobaan bishaa Rabadaan inay shaqaystaan oo ay ganacsadaan, oo ay u diyaargaroobaan inay meherada furaan, dadka maaragtay iimaankoodu daciifka uu yahayna maaragtay kusii ibtileeyaan. Arrinkaasi intii imaka muddadan ilaa dhowr iyo tobanka sannadooda ee barnaamijkaa laga shaqaynayey waa lagu guulaystay, oo bulshada iyo guddida wanaag fariistoo iskaashanaysa iyo ciidamada amnigu ay ku guulaysteen, falilahi alxamdu.
Barnaamijka Fadliga Rabadaanta oo ka mid ahaa barnaamijyada diiniga ee bisha barakaysan ee Rabadaan ka bixi jiray TV qaranka ayaa munaasabad lagu soo gunaanadayo lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Munaasabad kooban oo lagu soo gabagabaynayay barnaamijkii Fadliga Rabadaanta ee ka bixi jiray xilliga afurka ka hor telefishinka qaranka Somaliland muddadii ay bisha barakaysan ee Rabadaan socotay ayaa lagu qabtay xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waxaa madasha joogay kooxda telefishinka qaranka Somaliland ee ka shaqaynaysay barnaamijkaasi muddadii uu socday iyo mas-uuliyiin iyo shaqaale ka tirsan sharikadda Surad Enterprise oo 10kii ugu dambeeyey bisha barakaysan barnaamijkaasi gacan ka geysatay. Weriye garyaqaan Maxamed Ciise Aadan, soo saaraha barnaamijka ee 6dii sannadood ee ugu dambeysay oo isagu 20kii hore ee Rabadaan barnaamijka maalgeliyey, ayaa ka sheekeeyey waxyaabaha barnaamijka ka cusbaa, isagoo sidoo kalena bulshada u sheegay qaabka ay u bedeli doonaan iyo waxyaabaha ay ku soo kordhi doonaan barnaamijka Rabadaanada soo socda haddii Alla ina gaadhsiiyo.
Barnaamijkani maaha markii ugu horreysay ee aynu qabanno. Barnaamijkan waxay noqonaysaa sanadkii lixaad ee barnaamijkani socdo. Runtii muddadaa barnaamijkani uu socday ee 6da sanaa marba marxalad buu soo marayey. Runtii barnaamijkani waxaanu la-aantood suurto galeen howlwadeenada faraha badan leh iyo maamulka TV-ga, maxay ahayde, gaar ahaan maxay ahayde qolooyinka barnaamijyada iyo qolooyinkii kale barnaamijka markaa iyagu ku howlanaa ee kamid hadday ka mid ahayd odayga barnaamijka Injineer Maxamed Cabdillahi Ismaaciil Maadey, Axmed Jaamac Xasan, sidoo kale Wahiib Saryan, oo iyaguna wakhtigoodii iyo timekoodii iyo dadaalkoodii u huray.
Maareeyaha Surad Enterprise Cabdinajiib Dheeg Ismaaciil ayaa isaguna ereyo kooban oo halkaasi uu ka jeediyey waxa uu ka sheekeeyey qaabka telefishinka qaranka Somaliland barnaamijka Fadliga Rabadaanta ay ugala shaqeeyeen 10kii ugu dambeysay ee bisha Rabadaan.
Barnaamijkani waxa uu ahaa barnaamij loogu talagalay oo shirkadda Surad Enterprise ay ka qayb qaadatay una maalgelisay qaybtii dambe si loo kobciyo ama kor loogu qaado diinteenna Islaamka. Waxa uu u badnaa su'aalahu su'aalo diiniya. Waxaa kaloo oo hadafka aanu ka lahayn ka mid ahaa inuu kor u soo noqdo ama uu kor u soo kobco dhaqankii aynu lahayn. Ahdaafta kale ee aanu ka lahayn barnaamijkan, haddii aanu nahay shirkadda Surad Enterprise, waxay ahayd bulshadii ay shirkadani u adeegaysay waajibaad baa ka saaran inay badh ku celiso oo dib loogu celiyo bulshadii aynu ka soo jeednay, iyagoo abaalmarino loo siinayo productiyo kala duwan oo annaga nagu taagan lacaga fara badan, laakiin aanu dib ugu celinanay unana garanay macaamiisheeda qaaliga. Barnaamijkaasoo lagu guddoonsiinayey alaab iyo adduun labadaba.
Cabdicasiis Caydid Cilmi Yamani, madaxa barnaamijyada ee telefishinka qaranka Somaliland, ayaa isna kooxda telefishinka qaranka Somaliland ee barnaamijkaasi ka shaqaynaysay iyo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha shirkadda Surad Enterprise oo 10kii u dambeysay gacan ka geysatay barnaamijka ugu mahadnaqay shaqada fiican ee ay qabteen.
Barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyada aqoon kororsiga la xidhiidha ee muddada bisha barakaysan Ramadaan lagu jiro aanu sanad walba, haddii aanu nahay telefishinka qaranka, qabanno. Sida Maxamed Ciise horeba u sheegayna, 6dii sannadood ee ugu dambeeyey ayaa barnaamijkaasi lasoo qabanayay. Markaa waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo shirkadda Surad Enterprise oo sanadkan iyo bishan Rabadaan 2018 sanada 1439 hijriyada barnaamijkaasi gacan weyn nagala geysatay muddadii weliba ugu dambeysay, 10kii maalmood ee ugu dambeeyey.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaado sharafyo iyo abaalmarino gaar ah lagu guddoonsiiyey kooxdii isugu jirtay sawirqaadayaasha iyo barnaamij soosaarayaasha ee telefishinka qaranka Somaliland ee ka shaqaynaysay barnaamijkaasi iyo mas-uuliyiintii iyo shaqaalihii shirkadda Surad Enterprise.
Tartankii kubadda cagta ee bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh.
Isuduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh ayaa maanta soo gebagabeeyey tartan kubadda cagta oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka socday garoonka Maxamed Cali Stadium ee magaalada Oodweyne. Tartankaas oo ay ku tartamayeen ilaa lix kooxood oo ka tirsan heerarka kala duwan ee ka dhisan gobolka, waxaana ciyaarta kama dambaysta isugu soo hadhay labada kooxood ee ku kala ciyaarayay magaca Jananka iyo magaca Raaqib. Waxaana ciyaar xiisa badan oo ay labada kooxoodba halkaasi ku soo bandhigeen kadib, ugu dambayntii guushu ku raacday goolkulaad kooxda ku ciyaaraysay magaca Raaqib. Isuduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha gobolka Daadmadheedh, Daahir Nuur Shukri, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha guddoomiyaha, Injineer Maxamed Cabdulaahi Cilmi, oo xafladaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen.
Eegii inoo socday bishii Rabadaan oo maanta inoo soo gabagaboobay oo socday muddo 20 cishaa, alxamdulilah, maanta wuxuu inagu dhammaaday si sharaf leh oo xaraga leh ayuu inagu dhammaaday. Waxaanu ku furnay wareegga lix ciyaarood, lix kooxood ayaynu ku furnay. Maanta waxaa koobkii kala qaaday labada kooxood wada ciyaarayay maanta. Waxaa maalgelisay oo koobkan maalgelisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa dhaqaalaha iyo famka ku baxaya maalgelisay, iyo annagoo u mahad celinaynaa xarunta maamulka gobolka ugu horreeya barasaabka gobolka iyo barasaab ku-xigeenka gobolka oo dhaqaalaha qayb weyn ka qaatay. Yana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa oo aanu la'aantood noo suuro galeen koobkani. Waxaan yana u mahad celinayaa, dhambaal hambalyaa u dirayaa dhammaan kooxihii ciyaarayey wareeggii curashada bisha Rabadaan oo si raganimo leh oo xaraga leh u ciyaaray. Yana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Kooxdii guulaysatay waan u hambalyaynayaa, kooxda kale waan u hambalyaynayaa ee ciyaar wanaagga iyo sharafta muujisay.
Waxaan halkan u joognaa ciyaartii gabagabada ahayd ee inoo soo socotay bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Maanta laba kooxood baa isugu soo hadhay, laba kooxood dee miduunbaa qaadi lahayd, mid baana qaaday. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dhallinyaradii sida fiican u soo ciyaaraysay ee wareeggu intii socday sida akhlaaqda iyo asluubta iyo nidaamka ku jiro u ciyaaraysay. Annagu waxaan u taagannahay inaannu dhiiri gelinno dhallinyarada, waayo bishii Ramadaan waxaanu goosannay inaan bal dhallinyarada la dhiirigeliyo. Wasaaraddii u igmanayd annagoo taageerayna, wasaaraddiina hawsheedii way qabatay, waanay ka soo baxday si fiican baanay koobkii u soo gebagabaysay wasaaradda gobolka, wasaaradda isboortiga ee gobolka Daadmadheedh. Annaguna taageeradeeduun baanu lahayn, haddii amni noqoto iyo haddii ay noqoto fan iyo haddii ay noqoto. Waxaanan u mahad celinayaa dhallinyaradii ka qayb qaadatay ee diraysyada u keentay ciyaartooyda, ee iyagu waxay howlgalkoodu wuxuu ahaa uun inay dhallinyaradii waxay u keeneen diraysyadii, annaguna waxaanu ka caawinay fankii. Markaa waynoo soo gabagaboobay, kooxun baana qaaday. Lixdii kooxood ee soo ciyaarayna aad iyo aad baan u hambalyaynayaa.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi koobab iyo abaalmarina lagu guddoonsiiyey xidigii ugu wanaagsanaa garoonka intii ciyaaruhu socdeen, xidiga gooldhalinta iyo weliba tababarihii ugu wanaagsanaa. Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.
Ururka khayriga Alnuur ayaa 500 oo caruur oo danyare waxa uu gaarsiiyey dharkii iidda si ay ula farxaan ubadka dhigooda.
Ururka Alnuur Foundation ayaa deeqa dhar ay ku ciidaan guddoonsiiyey 500 oo carruur ah oo isugu jira danyar iyo naafo ku nool caasimadda Somaliland, Hargeysa. Munaasabadaasi oo ka dhacday masjid jaamica weyn iyo masallaha ayaa waxaa ka hadlay afhayeen ku hadleeyey magaca Alnuur Foundation, waxaana uga mahad celiyey jaaliyadda reer Somaliland ee Gadar iyo Marwan Qadanhooda oo ka mid ah ganacsatada reer Somaliland oo deeqdaasi soo kala bixiyey, waxaana bulshada reer Somaliland ugu baaqeen inay soo caawiyaan carruurta danyarta ah ee ku nool Somaliland.
Qofka Ilaahay, qofka markuu dadka caawiyo, isna Ilahay uu caawinaya, oo wax Ilaahay noo abuuray baa caynkaasa. Hadda islaama waxaan ku boorinayaa nafteeda iyo dad iyo ummadda kaleba sidaasoo kale inaan uga qayb qaadano adeega dadka aad u baahan ee daciifka ah.
Marwo Sahre Cabdi iyo Kaltuun Cabdiraxmaan oo ku hadlayey magaca Alnuur Foundation ayaa iyagu sidoo kale waxay xuseen inay deeqdan uga mahad celinayaan jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool Gadar, taas oo soo bixisay carruurta derbijiifka ah ee lagu ciidsiinayo caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Lana dad badan baa jira, caruur badan oo curyaamiina oo aqalada ku jira oo waxba haysan. Markaska waanu dhisnay, laakiin ninkii lagu fangeynayay, lacagtii lagu fangareynayay baananu ahayn. Bas waxaan ka dalbananaa inaad Waxaanu soo caawisaan.
Waxaanu rabnaa inaanu caruurta ka soo saarno buulalka ku jira een cid haysanin. Wallaahi haddaa arki lahaydeen, waananu soo saaraynaa, waananu idiin soo bandhigi doonaa. Waxaan rabnaa inay meeshaasi iyagu fangareeyaan oy wax u qabtaan oo caruurtaasi meel sida caalamka. Anu Sweden baan ka imid oo Qatar baan ka imid. Fikradaan la imid iyo meeshaan dhisayna waxa weeyaan waxa caalamka hore u maray loogu qabto caruurtooda.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Marwe Qadan Hooda oo tilmaamtay inay habboon tahay in la ciidsiiyo carruurta danyarta ah ee ku nool Somaliland.
Waa markii noogu horreysay, insha Allah markii noogu dambeysay ma noqon doonto. Saan marka dambe ugu talagalo dadka tiradooda aan dadkana ugu sheegno. Imanka waan u sheegay dad badan, laakiin nasiibkooda ma imanin. Ilahayna waxaan ka barya Ilaahay soo hadeeyo, qof walba xaqa ha garasiiyo. Aniga dad baa ila yaabay shalay, hablii shaqaalahayga Ifraax way arkaysa, waxay dhaheen eedo miyaa lagu qalin shubateeyey, xaggaad u rabtay alaabta wa aya dad kale wax siinaysaa.
Wararka dalka gudihiisa naga soo gaadheen idinku hayna waxaa ka mid a.
Maamulaha guud ee hoteelka Karown ee magaalada Hargeysa, Hinde Cabdi Muuse, ayaa ka hadashay waxyaabaha cusub ay hoteelka kusoo kordhiyeen muddada bisha barakaysan ay Rabadaan iyo dib u habeyn ay ku sameeyeen hoteelka. Sidoo kale waxay tilmaameen inay diyaariyeen goobihii loogu talagalay in lagu ciyaarsiiyo carruurta iyo goobihii lagu nasanayey, goobaha inay dadku ku nastaan iyo qaybaha kale ee hoteelka. Hinde oo sharaxaysa waxyaabaha ku cusub ay hoteelka kusoo kordhiyeen iyo qiimo dhimis ay u sameeyeen goobta loogu talagalay carruurta.
Waxaanu idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaanu kusoo biirinay hudheelka ciyaarihii oo kala jaajaada maalmaha iidda, oo aanu soo dhaweynayna caruurihii, leenahayna ciid mubaarak. Waxaanu idin haynaa tareemadii iyo qalabadii kala jaajaadka ah ee lagu ciyaarayay, bouncy castle-adii, leexooyinkii kuwii laga soo siibanayay, wax badan oo casri oo kala jaadaanu idiin haynaa, waananu idin soo dhaweynaynaa, kusoo dhawaadaanu idin leenahay. Waxaanu idiin haynaa oo kale cuntooyinkii, sharaabadii, cuntadii fududayd, sharaabadii oo kala jaada, kulayl iyo qabowba. Waxaanu iyadoo awal hore nooga barateen aroosyada iyo seminaarada, meherada iyo xafladaha gaarka loo leeyahay, iminkana waxaanu kusoo biirinay qalabkii caruurta oo aanu leenahay ciid mubaarak, waanu idinla ciidaynaa, idinkuna nala ciida. Waxaa hudheelku uu leeyahay barxado badan oo kala jaada iyo beerihii, meelihii lagu nasanayey, meelihii sawirka ku qurux badnaa laysku sawirayey. Waanu idinla farxaynaa maalmaha ciidda. Soo dhawaada ayaanu idin leenahay, waananu idin soo dhaweynaynaa, gacmo furan kusoo dhawaada. Caruurta marka ay shan caruuri soo gasho, hal mid ayaanu free idiin siinaynaa. Qiimo dhimis baanu halkaana ku samaynay, waananu idin soo dhaweynaynaa.
Haatana daawadeel kusoo dhawaada qeybo ka mid ah wararkii dibadda. Tartanka kubadda cagta adduunka FIFA World Cup 2018 ayaa waxa uu ka furmay guud ahaanba dalka Ruushka. Ciyaartii ugu horeysay ayaa waxaa lagu furay dalalka Sacuudiga iyo wadanka Ruushka, iyadoo ay ahayd ciyaar aada u adag. Tartankan kubadda cagta ee ka furmay wadanka Ruushka ayaa wuxuu yahay mid aada u xiiso badan, iyadoo oo ay isku haleeli doonaan kooxo aada u fara badan oo ka socda shucuubta caalamka oo si weyn uga halgamaya in ay markaa iyagu ay hantiyaan koobka kubadda cagta adduunka. Tartankan kubadda cagta ee ka socda wadanka Ruushka ayaa waxa uu ka dhici doonaa in ka badan 11 magaalo oo waaweyn oo ay kamid tahay magaalada Grozny ee xarunta wadanka Jejnia, halkaasoo ay ku ciyaari doonaan kooxda ka socota wadanka Masar. Tartankan oo ay sanadkan 2018-ka ay martigeliyeen wadanka Ruushka ayaa waxaa la sheegay in ay dalka Ruushku ay geliyeen kharash aada u fara badan si ay u dhisaan markaa goobaha lagu ciyaarayo ee ay ka socoto tartanka kubadda cagta adduunka. Telefishinka qaranka Somaliland ayaa wuxuu ugu bishaareynayaa daawadayaashiisa in ay si toosa uga daawan doonaan tartanka kubadda cagta adduunka ee ka socda wadanka Ruushka, taasoo noqon doonta samar aada u xiiso badan iyo ciid wanaagsan. Wararka kale caalamkana daawadayaal waxaa kamid a ciidamada xulafada uu hogaaminayay dalka boqortooyada Sacuudiga ayaa weeraro aada u xoog badan oo militari ku qaaday dekada ay haystaan xoogaga Xuutiyiinta ee galbeedka wadanka Yemen, dekada weyn ee Hudeydiya. Dagaal aada u xoog badan ayaa waxaa la sheegay in uu ka socdo meel u dhow islamarkaana u jirta 30 kilomitir goobta ay doonayaan marka in ay ciidamada Sacuudiga iyo Imaaraadku ay gacanta ay ku dhigaan. Ciidamada Imaaraadka sidoo kale Sacuudiga ayaa sheegay in ay dagaaladani ay yihiin kuwa aada u xoog badan, islamarkaana muddo ay ka shaqeynayeen si ay markaa ay gacanta ugu dhigaan goobaha ay wax uga soo degaan xoogaga Xuutiyiinta ee galbeedka wadanka Yemen.
Dagaalada ka socda wadanka Yemen oo galay sanadkii afraad ayaa waxa ay sababeen dhimasho iyo dhaawac aada u fara badan oo soo gaadhay dadka rayidka ah, iyadoo ay ku dagaalamayaan dalalka Sacuudiga, wadanka Imaaraadka iyo xulafadooda oo dhinac ah, iyo dalka Iiraan oo isaguna taageersan xoogaga Xuutiyiinta ee ka dagaalama wadanka Yemen. Dalka Yemen ayaa dagaaladan waxa ay saameyn weyn ku yeesheen nolosha bini-aadanka ee ku dhaqan wadanka Yemen, iyada oo la sheegay in ka badan ilaa 4 milyan oo ruux haatan in ay guryahoodii ay ka qaxeen gebi ahaanba wadanka Yemen. Xoogaga Daalibaan ee ka dagaalama wadanka Afghanistanna waxa ay cadeeyeen islamarkaana ay ku dhawaaqeen xabad joojin socon doonta muddo 3 maalmood ah oo ay ugu talagaleen inta ay socoto dabaaldega Ciid Alfitrigu. Ciidamada Taalibaan ayaa sheegay in ay xabad joojintaasi ay ka bilaabmatay shalay, islamarkaana ay ku ekaan doonto ilaa Axadda, iyaga oo sheegay in ay xabad joojintaasi ay khuseyso oo keliya ciidamada u dhashay wadanka Afghanistan, islamarkaana aanay weerari doonin goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada booliska, sidoo kale militariga wadanka Afghanistan. Xoogaga Taalibaan ayaa sheegay inaan xabad joojintani aanay khuseynin xoogaga NATO iyo ciidamada shisheeye ee ku sugan wadanka Afghanistan, iyagoo shaaca ka qaaday in ay weeraro aada u xoog badan ku qaadayaan xoogaga NATO iyo ciidamada shisheeye inta ay socoto xataa Ciid Alfitrigu.
Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaas waxaan kusoo gabagabeynaya warar wixii dalka gudihiisa naga soo gaadhay. Tanaintanu wararkan oo kale ku kulmi doono, aniga iyo bahda qaaliga igala qayb qaadatayba waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.